Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku cusub suuqa kala iibsiga. Aaron Ramsdale oo markaa looga gacan haatinayo garoonka AC Milan ay ku ciyaarto, xilli Juventusna ay u dhaqaaqday badarka Chiesa. Arsenal oo soo xirigelinaysa saddex weeraryahan oo waaweyn, xilli Liverpool, United iyo Real Madrid ay ku dagaalamayaan Barella. Bayern Munich oo Real u sheegtay qiimaha Alphonso Davies, iyo Paris Saint-Germain oo si shoog ah Chelsea uga qaadanaysa daafac ciyaara. Barcelona oo weeraryahan khatar ka doonatay Leverkusen. Bayern Munich oo markaan ogolaatay qiimaha kooxda Benfica ee ku doonaysa Anthony Silva, iyo Chelsea oo difaaca ka doonaysa dhanka iyo Belgiumka. Haddii aan muuqaalka ka heshan, waa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownano arrimihii ugu dambeeyay wararka suuqa, kooxda kubadda cagta Arsenal iyo wararkeeda ayaan ku bilaabeynaaye. Arsenal ayaa markaan doonaysa inay soo xerogeliso saddex weeraryahan midkood. Weeraryahanka koowaad waa laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Laacibkan ayaa u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Wiilkan waxaa wada raadinaya Manchester United, Arsenal iyo kooxa kaleeto qaaradda Yuruba. Laacibkan ayaa kooxda Sporting Lisbon xilli ciyaareedkan u dhaliyay 29 gool, isagoo u saftay 32 kulan, 11 kalena caawiyey. Laacibkan ayaa Arsenal haatan dareynaya, liiskana ku darsadan, waxayna rabaan inay kasoo qaadaan dhanka iyo Bortuqiiska. Marka Arsenal ninkan waxay ka dhigteen targetka koowaad, waana nin xilli ciyaareedkii 30 gool ku dhawaad dhalinaya, waxaana la yidhahdaa Victor Gyökeres. Marka Arsenal laacibkan ayay raadinayaan. Kooxdiisa Sporting Lisbon laacibkan waxay ku rabtaa qiimo gaaraya 100 milyan. Marka weeraryahankan haatan Victor Gyökeres la yirahdo waa weeraryahan da'yara. Marka ninkanna 100 milyan ayaa lagu doonaya. Arsenalna ninkan ayaa liiska markan way ku darsadeen oo laacibkan ayay raadinayaan. Dhinaca kaleeto, weeraryahanka la yiraahdo Evan Ferguson oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion, wiilka u ciyaara Evan Ferguson, isaguna waa targetka kaleeto ee Arsenal ay daneynayso. Laacibkan isaguna qiimo 100 milyan ayaa lagu rabaa. Victor Gyökeres waa 100, ninkana waa 100. Marka Arsenal labadan weeraryahan ee ay liiska ay ku dareen iyo midka aan soo wadaba, saddexdoodaba min 100 ayay ka kacayaan. Marka Victor, aan dhehe, ninkan Evan Ferguson waa weeraryahan Premier League ka ciyaara, xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyayna ay raadinayaan kooxo waaweyn oo City ay qayb ka tahay, Chelsea ku jirto, Arsenal shan haatan liiska ninkan kusoo darsatay, iyo United xataa way raadinayaan. Marka ninkana 100 milyan ayaa lagu daneynayaa. Dhinaca kale waa weeraryahanka kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Benjamin Sesko waa weeraryahan ka tirsan RB Leipzig, isaguna waxaa lagu rabaa lacag gaaraysa 100 milyan. Arsenal marka liiska waxaa ugu jira saddex weeraryahan oo min 100 ku fadhiya. Marka saddexdan kooxood ee kala ah Sporting Lisbon, RB Leipzig iyo kooxda Brighton, mid walba weeraryahankeed wuxuu ku rabtaa 100 milyan. Marka sheekadu Arsenal halka ayay u mareysaa, laakiinse iyagu waxay rabaan saddexdan weeraryahan midkood inay soo xerogeliyaan, ama Victor Gyökeres ay keenaan, ama Benjamin Sesko, ama ninka la yiraahdo Evan Ferguson. Marka Arsenalna akhbaaraadkii ugu dambeeyay kuwa ayaa qayb ka ah. Dhinaca kaleeto, kooxaha Liverpool, Real Madrid iyo Manchester United ayaa ku dagaalamaya laacibka khadka dhexe xulka Talyaaniga ee kooxda kubadda cagta Inter Milan, Barella. Barella ayaa iskaga dhaqaaqaya garoonka Giuseppe Meazza ama San Siro ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Laacibkana waxaa xiiso weyn u qaba saddexdan kooxood ee ka kala dhisan garoomada kale ah Santiago Bernabeu, Anfield iyo garoonka Old Trafford. Manchester United ayaa ninkan rabta inay garoonkeeda keensato, xilli dhinaca kale Real Madrid ay rabta ninkan inay ka dhigaan bedelka Luka Modric. Dhinaca kaleetana Liverpool laacibkan iyaguna way ku raajoogaan, wayna rabaan, xiisahoodana muddo dheer ayuu soo jiitamayay. Iyaguna waxay rabaan laacibkan inay keenaan qalcadda Anfield. Dhinaca kale, nimankii Real Madrid ahay markaan Bayern Munich markaan way ogaatay inaysan Alphonso Davies haysanaynin. Alphonso Davies markuu kadib heshiis shakhsiya la gaaray Real Madrid, sheekadu way isku soo gabagaboobi rabtaa. Ugu dambeyn Bayern Munich waxay shaaciyeen qiimaha ay laacibkan ku fasaxayaan, waana qiimo gaaraya 70 milyan. Real Madrid waxaa lagu yidhi 70 milyan iska bixiya haddii aad danaynaysaan Alphonso Davies. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa u dhaqaaqday daafaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Levi Colwill. Laacibkan ayay rabaan inay geeyaan garoonka Parc des Princes kana soo qaadaan Stamford Bridge. Laacibkan ayaa noqday daafacyada Chelsea kuwooda ugu muhiimsan xilli ciyaareedkan marka loo fiiriyo shaxda macallin Mauricio Pochettino. Paris Saint-Germain ayaana liiska ninkan ku darsatay, waana arrin shoog ah oo kooxda Paris Saint-Germain haatan laga soo calaamadeynayo. Nimankan ayaa daneynaya Levi Colwill inay geeyaan dhanka iyo Faransiiska kana qaadaan horyaalka dalka England ee Premier League. Marka ninkan ayaamihii ugu dambeeyay qaab ciyaareedkiisa wuu fiicnay. Marka Paris Saint-Germain indhaha ayay ninkan ku hayaan, waxaa lala leeyahay dhanka iyo.
Faransiiska ayay geenayaan. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa Arsenal ka dooneysa goolhayaha lagu magacaabo Aaron Ramsdale, kaas oo isku haystaan kooxo badan oo qaaradda Yurub ah sida Chelsea oo ninkan xiiseyneysa. Haatan AC Milan ayaa soo gashay loolanka loogu jiro Aaron Ramsdale. Marka kooxda Milan waxay rabaan laacibkooda ee haatan kooxda shabaqa u ilaaliya ee Maignan inay ninkan ku bedelaan, maadaama Maignan uu daneynayo inuu iskaga dhaqaaqo Milan, wuxuuna rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Marka bedelka Maignan waxay rabaan inay ka dhigaan Aaron Ramsdale. Dhinaca kaleeto, Juventus ayaa markaan heshay bedelka Federico Chiesa, waana laba wiil oo u kala ciyaara kooxaha Genoa iyo kooxda kaleeto ee Napoli. Labada nin ayaa lagu kala magacaabaa Gudmundsson iyo laacibka kale oo la yiraahdo Robertson. Labada nin ayay rabaan inay keenaan gegada Turin kooxda kubadda cagta Juventus. Markaana laacibka la yiraahdo Gudmundsson oo ka tirsan kooxda Genoa ayay heshiis la gaarayaan ayaa laleeyahay, wararka qaarkood ee Mundo Deportivo ay daawacayso, halka ka Napolina ay weli wada xaajoodyo ay la bilaabayaan. Marka nimankan Juventus la yiraahdo Federico Chiesa ayay iska fasaxayaan, labada nin ayayna bedelka Chiesa u qaadanayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa u dhaqaaqday weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen iyo xulka Jarmalka, ninka lagu magacaabo Florian Wirtz, waxayna rabaan inay kasoo qaadaan dhanka iyo Jarmalka kooxda ka dhisan ee Bayer Leverkusen xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Ninkan ayaa ah nin cajiiba oo kooxda Bayer Leverkusen qaab ciyaareed cajiiba kusoo bandhigaya. Marka Barca ninka ayay xiiseynaysaa. Dhinaca kale, Bayern Munchen ayaa ogolaatay markaanba qiimihii ay Benfica ku dooneysay Antonio Silva, maadaama Bayern Munchen ay rabto Upamecano iyo xer badan inay ka takhalusto. Antonio Silva oo 22 jira ayay rabaan inay keenaan gegada Allianz Arena. Manchester United ayaa ninkan kuurka ugu jirtay, laakiinse haatan kooxda Munchen ayaaba laleeyahay way ogolaadeen qiimaha 100-ka milyan ee kooxda Benfica ay ku dooneyso Antonio Silva, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan ama ka afduubtaanba Manchester United. Marka Munchen ugu dambeyn gacanta waxay ku dhigayaan Antonio Silva, wararka kasoo baxay Jarmalka majalada The Bild siday sheegayso. Dhinaca kaleeto, nimanka Chelsea ayaa u dhaqaaqday daafac ka tirsan kooxda kubadda cagta ee AK Gent oo dalka Belgiumka. Laacibka lagu magacaabo waxaa la yirahdaa Brown ayay kasoo qaadaya dhanka iyo dalka Belgiumka, waxaana laleeyahay ninkan ayaa haatan kusoo wajahan gegada Stamford Bridge, wararka qaarkood siday sheegayaan. Laakiinse Chelsea waxay tartan kala kulmayaan ayaa laleeyahay dhanka iyo West Ham United oo laacibkan iyaguna xiiseynaya. Marka ninka la yirahda Brown waa daafac kooxda Gent u ciyaara. Chelsea iyo West Ham ayaa wada daneynaya, walow laleeyahay Chelsea ayaa ninkan haatan ku cadcad oo dhinaceeda uu mari karaa. Haddii aa muuqaalka hesheen oo la garay kanka subscribe noo sar kulba.